Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan deg deg ah isugu yeeray xubnaha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo si weyn u qaadacda. Kulankan ayaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Kulan madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay ayaa warka habeennimo akhyaaray kugu soo gudbinaya. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo si weyn u quudanaynaya in Villa Soomaaliya loo sameeyo muddo kordhi 3 sano ah, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu kala furfuro xubnaha mucaaradka hubaysan ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kale aad ku daba doontaan warka habeennimo waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku dhintay biyaha caalamiga ah kadib doon xalay ka baxday magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan warka habeennimo akhyaaraya. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Markana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan qado iyo wada sheekeysi ah u sameeyey xubnaha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xilli kulankaas gebi ahaanba gaashaanka u dururay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya kulan ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara la yeeshay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo uu kala hadlay hanaanka loo marayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay ku jahwareersan tahay sida loo maareynayo arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo dhinaca kale xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan gebi ahaanba in kulankii maanta gebi ahaanba laga saaray Cali Guudlaawe, xilli sidoo kale xubno ka agdhow madaxtooyada Hirshabeelle ay muujiyeen in Cali Guudlaawe isagu kulankaasi uu diiday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka reebtay xubnaha ka qaybgelaya shir hadda ka socda gudaha Villa Soomaaliya, iyada oo Cali Guudlaawe bannaanka laga saaray shirkaasi. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hadda kulana leh madaxweynaha Soomaaliya, xilli gebi ahaanba Cali Guudlaawe aan lagu casuumin inuu ka mid noqdo xubnaha ka qaybgelaya shirka hadda ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw. Sida aan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda kulan waxa uu la leeyahay madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo la fahansan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ay kala hadlayaan hanaanka uu noqonayo doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleba in beddelkooda madaxtooyada Soomaaliya aysan ku bixin waqti badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in kulan deg deg ah uu ugu yeeray madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, laakiin gebi ahaanba kulanka hadda ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayaan ka mid ahayn madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo sida la fahansan yahay madaxtooyada Soomaaliya culeyskii ugu xooganaa muddooyinkii dambe ay ku haysay. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Cali Guudlaawe gebi ahaanba uusan ka mid noqon xubnaha lagu casuumo kulankan, haddana xogo waxaa jira sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo maalmaha soo aadan in dagaal xoogan uu ku qaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo beddelkiisa la doonayo in lagu bedelo wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo haddana ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, kulankan ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleba in aan wax culaysa la saarin maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo muddooyinkii dambe ay sare usoo baxayeen warar sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa uu culays xoogan kala kulmayo Mahad Maxamed Salaad. Laakiin gebi ahaanba wararkaas ayaa noqday kuwo aan waxba ka jirin ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Galmudug loo ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay Mahad Salaad, islamarkaana loo sheegay inuu ku sugnaado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana waqti badan uu ku bixin inuu hadda isku sharxo xilka maamulka Galmuduga. Cali Guudlaawe oo muddooyinkii dambe la kulmaya culaysyadii ugu waaweynaa ee ka dhankaa Villa Soomaaliya ayaa hadda shirka ka socda madaxtooyada lagu casuumin, taas oo si weyn usoo ifbixisay khilaafka xoogan ee madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka dhexeeya, iyadoo dhowaantan xubno muhiim ah oo xil ka soo qabtay maamulka Hirshabeelle isku sharxeen xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, kuwaas oo qeyb uu ka yahay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cosoble, iyadoo dhinaca kale wasiirkii hore ee amniga uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle.
Si kastaba ha noqotee, lama xaqiijin karo waxaa sida rasmigaha u keenay in shirkan aan lagu casuumin Cali Guudlaawe. Ha yeeshee, xogo hoose ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horeysaba go'aan ka gaaray in xilka madaxtinimo ee Hirshabelle laga saari doono Madaxweyne Cali Guudlaawe oo muddo ka badan 5 sano ku fadhiya xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la tuhmayaa in gebi ahaanba ay markan iyagu la shaqaynayaan madaxtooyada Soomaaliya si loo siiyo heshiis muddo kordhin 3 sano ah, taas oo ay ku bedesheen in marka uu muddo xileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaado madaxweynaha la siiyo 3 sano oo muddo kordhin ah, xilli iyaguna halkaasi ay ka helayaan in gebi ahaanba uusan madaxweynuhu isku sharxin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxday magaalada Tripoli, gaar ahaan xeebaha Libiya, ayaa lasoo tibiyey in ay ku dhinteen dooni ay la socotay oo ku qalimatay biyaha caalamiga ah. Dhalinyaradan oo gaaraya ilaa iyo 40 qof oo islamarkaana Soomaali ay ku jiraan ayaa la sheegay inay badda Libiya ka baxeen, laakiin ay ku geeriyoodeen, Allah u raxmadee, biyaha caalamiga ah. Ku dhowaad 20 wiil oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay saarnaayeen doontii qalimatay, ayadoo muddooyinkii dambe saddex doon oo ka baxday Libiya kuna wajahnaa Talyaaniga ay laba ka mid ah burburtay, hal doon oo dabcan xaalkeedu uu litara ay ka doontay ama ay ka gashay biyaha Talyaaniga. Muddooyinkii dambe khubaradu waxa ay sheegayeen in biyaha Talyaaniga iyo Libiya ay xaaladoodu aad u kacsan tahay, maadaama lagu jiro badxireen, islamarkaana hadda xilligii baddu ay xirantay la joogo, laakiin dadka Libiya jooga oo baaxadoodu aad ay u badan tahay, islamarkaana in muddo ah halkaasi nolol adag oo aad u liidato kula jiray, ay iyagu door bidayaan in badda ay galaan, xitaa si kasta oo loogu sheego in xaalku uu xun yahay. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo Libiya jooga ayaa waxa uu soo tibiyey in doontii xalay 40 wiil saarneyd, islamarkaana 15 ka badan oo Soomaali ah ay halkaasi ku geeriyoodeen, gebi ahaanba 40kii ruuxna wax ka badbaaday aysan jirin. Doon kale oo Soomaali ah ayaa toddobaadkii hore waxaa ku dhintay in ka badan 10 wiil oo Soomaali ah, taasoo muujinaysa in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku la'anayaan biyaha Algeria iyo Libiya, iyagoo doonaya inay galaan wadamada Spain iyo sidoo kaleba Italy. Guud ahaan akhyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.